Waa hagaag, mar kale ayaan daawadayaal idin leeyahay ciid mubaarak meel kasta oo aad joogtaan. Weli waxa aan ku guda jirnaa brogaraamkii quruxda badnaa ee habeenka ciidda oo caawa ku beegan aanu idinka soo tabinaynay telefishinka caalamiga Universal TV, iyada oo weliba aanay fari ku qodnayn fanaaniintu dayaaba isgaadhayba dhinaca maada iyo qosolka iyo weliba heesaha iyo weliba matalaada, anoo aan kala reebayn oo dhex dabaalan doono dee baddii fanka. Ayaan jecelahay bal markana in aan jaleeco oo aan u yeedho fanaanad cusub iyo weliba dee abwaankeenii, jilaageenii, aan idhaahdaba heesaageenii, intaba isagu isku darsaday ee Faarax Murtiile iyo weliba fanaanada cusub waxa weeyaan Anisa Edebsan. Bal aan kusoo dhaweeyo, kusoo dhawaada barnaamijka ciidda ee caawa Universal, Faarax Murtiile.
Ciid wanaagsan.
Intaanan horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bakhair.
Intaanan wax kaloo gelin, maxaad odhan lahayd daawadayaasha caawa?
Tawasho waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bakhair. Waan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimka, waan salaamayaa ummadda muslimka. Waxaa ku jira faamiliga baa ku jira, Somaliland baa ku jirta, dadkan garanay baa ku jira, dadkii garanay baa ku jira. Marka isku calaa duub ciid mubaarak baan leeyahay. Adigana waxa ku ciid mubaarak. Waxaan leeyahay shaqaalaha TV-gana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa aad baad umahadsantay. Innagu waynu isku dambeynaynaa. Dhinacan iga yarabaydh fanaanad cusub ayaa aan jecelay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka. Caawa aad baan ugu faraxsanahay Anise Edebsan, iyadoo ay tahayba markii ugu horreysay ee aad fankaaga aad daafurto oo aad bilowdo, anna aan nasiib u yeeshay inaan noqdoba qofkii ugu horreeyay markaasi ku weydiiya sababkaad kusoo gashay fanka, yaa kuu suurtageliyey. Horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Aamina.
Kusoo dhawow Universal TV.
Waan ku dhowahay, waana salaamaya bahda Universal TV.
Waa hagaag, dee waxaan u malaynayaa Anise sibaad u yar xishoonaysaa adiga magacaagu mar haddii Edebsan ba lagu yidhi. Waa habeen ciideed, waxa aan doonayaa intayna wax kale u gelin, bal horta marka ugu horeysa fanka ayaa kugu soo dhaweeyey?
Mahadsanid Aamina. Fanka Aamina waxaa igu soo dhaweeyey, fanka horta waa wax qofka biniaadamka ku abuuran. Hase yeeshee fanka haddaan kuu sheego cidda igu soo dhaweysay ama igu gacan qabatay waa abwaankayga, waa jilaagayga, waa fanaankayga, abwaana iskuma jiraan, waa Faarax Cawil Faarax Murtiile oo aan aada ugu mahad celinayo, noloshaydana aanan iloobi doonin tan lahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maadaama habeen ciideed tahay, aadba ii sheegtay in Anisa in ay dee caawa aad noo daahfurayso fankaagii uuna weliba kugu soo dhaweeyey, waxa aan u malaynaya waxyaabo badan ayaa kuu soo socda. Dee aan idhahdaba Murtiile mar hadduu fanka kugu soo dhaweeyey, waxyaabo fara badan baan kaa filaynaa. Hadday noqoto, ma isku dayeysa markaa dhinaca jilidda mise waa dhinaca heesaha?
Wallaahi Aaminay, kolley way ku jirtaa jilida, laakiin way inoo dambeynaysaa iyadu, laakiin hadda hees baa inoo saaran miiska.
Waa hagaag, waxay inoo sheegtay Anisiina heese caawa daawaha inoo saaran tahay. Dee waxaan u malaynayaa heestaa dee mar haddaad kusoo dhaweysay fankii Faaraxo, adigu baa ka mas-uul aan u malaynaya heestaa.
May, marka hore waxaa la odhan jiray, haa, eryadii iyo laxanka baana sameeyey. Waxaa la odhan jiray hees baa daawo laga soo qaaday.
Haye.
Imika iyada daawo laga soo qaaday.
Caawa fanaanad baa daawaha laga soo qaaday, miyaanay ahayn?
Ha, heestii baa daawo laga haa, daawo laga soo qaaday.
Labadii baan isku darsanay dee, mar haddii heestiina daawi laga soo qaaday, fanaanadiina laga soo qaaday, waxaan u malaynayaa dee wax qurux badan oo daawaha laga soo qaadayna meesha kama maqna.
Haa, exactly, haa, alla ile, haa, saas ila tahay.
Haye, heesta marka caawa inoo qaadaysaan, waxaan u malaynayaa dee waa adaa la qaadaya.
Haa, anaa la qaaday. Haa, heesta waxaa la yidhahdaa Gobta Hadalsan Baa Deeqa.
Goobta hadalsan baa deeqa.
Haa,
Dee maxaan talo ka daba odhan kelmaddaas?
haa, marka waxa weeyaan hoggaan baa bulshada deeqa, hoggaan baa bulshada deeqa, helin toosan marsiiya, gobta hadalsan baa deeqa, guur baa hablaa deeqa.
Wow, maxay kugu jawaabaysaa talo Anisi?
Aaminay mahadsanid. Waxaan ugu jawaabayaa hanka dumarka waa guusha, ragna hoosu dhigidiisa. Adoo hanka dumarka waa guusha, ragna hoosu dhigidiisa, adoon guur ku hawshoonin, hanti reerkayaga siinin, habka guurka labadeenna horta aynu ka heshiino, haasaawa ka horeeya.
Haa,
Waaw, wuu kugu bilaabay baan u malaynayaa.
haa,
Hee,
Kole wadaadku haa waxaa ku jira kole wadaadku waa uu soo xirtay
waa muujinaya weliba.
waa hagaag, dee habkii loo soo marayay jacaylka waxaan u malaynayaa dee waad ka boodday niyo magraan baad wadatay.
Haa, may kama boodine. Waxa weeyaan waxa la alxub cala zawaaj maam carabi waa guur, jacaylka guurka dabadii.
Haye, okay, marka waxaad leedahay kaayagu waxa weeyaan asalkii.
Ma waxaan leeyahay isguursan de, maxaa sheegan mari
Haye, jacaylka hadhow buu dhalan doonaa.
iyadoo meel taagan. Haa, ya
Waa hagaag, dee heesta ayaanu ka dhadhansan doonaa bal in ay ka yeeshe. Waxaan jecelahay inaad kusoo dhawaataan heestii.
waa way heestii Gobta Hadalsan Baa Deeqa.
Daawasho wacan. Hees iyo badh dee waxay kugu tidhi anigoon ku hawlaynin kuna hadal xumaynaynin.
Haa dee,
Hee, habka guurka hee.
habka guurka labadeenna horta aynu hadda waynu ku heshiinay, waa markii la isafkartay daamina.
haa, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay.
Dee khalaas, mar dee guurkun bay noo hadhay soo maaha?
Dee may hawele marka hore way diidan, laakiin marka beeshka dambe.
Waan isku ogolaan. Heesta dhexdeeda waan ku sheekaysan.
Waa hagaag, heesta dhexdeeda ku dhamaysatee.
Weli lama arag heesta beeshka horena diid maha kuwa dambana.
Dee maya, markii hore waad ku adadkaato, waxaad tidhi guurkan samaynaya, dee waxbay ku tustay, soo maha?
Haa, ina keeno baan ku uri, haa, ina keeno, haa, ina keeno baan ku uri.
Waa hagaag, hees aad u qurux badan iyo weliba laba fanaan oo aan kala dhicin aan idhaahdaba mar hadday ciid tahay caawa, dee salaantii asxaabtii eheladii yaa jeceshiina halka salaantaan caawa ku horeeyo Anisa.
Haa,
Mahadsanid Aaminaay, waan ku faraxsanahay horta barnaamijkan quruxda badan le Universal TV. Aadna waan uga mahad celinaya adiga, howlwadeenada iyo bahda Universal TV. Dhammaan waxaan salaamayaa dandee fursadda ka yara faa'iidaysta Aaminaay. Dhammaan waxaan salaamayaa ehladeyda, qaraabadeyda, familkeyga, ilmaheyga, dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaano oo ugu horeyso hooyaday macaan iyo aabahay waan salaamayaa. Bahda warbaahinta, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo adigoo Aaminaa iyo dee Abuukar Mahadiyoona soo casuumay caawa, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Anisa. Haya Murtiile.
haa, run ahaantii aniguna saas oo kale ummadda Soomaalida guud ahaan waan salaamaya, ummadda islaamkaaba dhammaantood. Adigoon ku salaamaya, gaar baan ku salaamaya, laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Abubakar Mahdi iyo injineer Axmed Bakar, inta baan hambalyaynaya iyo dhammaanba shaqaalaha Universal TV oo halkan hawl fiican ka wada. Waxa kale aan salaamaya faamiligayga iyo waalidkay dhammaan iyo qoyskayga ayaan salaamaya. Waxaan salaamayaa ee kale intii garanaysa iyo intaan garanayo dhammaantood. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, ama 5 ahaato ama 15 ha ahaatee, dhammaantood, ama 60 ha ahaato ama boqolkii badan ha noqdaan. Muxuu ahaa, waan salaamay guud ahaan fanaantana waan salaamaya.
Waad salaamaysaa dhammaan fanaaniintoo dhan. Waa hagaag, aniguna labadiina aad baan idin salaamay, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ceed kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak Aaminaa, ciid mubaarak.
Haa, waa kaa. Hoggaan baa bulshada deeqa, hilintoosan marisiiya. Hoggaan baa bulshada deeqa, hilintoosan marisiiya. Kobta hadalsan baa deeqa, gurbaa hablaha deeqa, dhibac waalid baa deeqda, hoylala kalaa deeqa, hanti laga baxshaa deeqda. Waanaan ku hayaa taasi, waanaan ku hayaa taasi. Hoggaan baa bulshada deeqa, hilintoosan marisiiya. Hoggaan baa bulshada deeqa, hilintoosan marisiiya. Kobta hadalsan baa deeqa, gurbaa hablaha deeqa, dhibac waalid baa deeqda, hoylala kalaa deeqa, hanti laga baxshaa deeqda. Waanaan ku hayaa taasi, waanaan ku hayaa taasi. Adigooni hawlaynin, hawada iska ilaynin, adigooni hawlaynin, hawada iska ilaynin. Abka guurka labadeena maanta aynu ku heshiino. Adigooni hawlaynin, hawada iska ilaynin, adigooni hawlaynin, hawada iska ilaynin. Abka guurka labadeena maanta aynu ku heshiino.
Haka dumarku guusha ragna hoos u dhigidiisa. Haka dumarku guusha ragna hoos u dhigidiisa. Hadda gurku hawshoonin, hanti reerkayaga siinin, habka guurka labadeenna miilada jacaylka.
Tubageela waalidkeed hortaga maanta hibadiina weydiisto, ku hagooga maamuusna, ku hagooga maamuusna, ku hagooga maamuusna. Waxaan ku arkaa heego hufano xishooda miidhan, waxaan ku arkaa heego hufano xishooda miidhan, ku habboon inaan doono hantiyo katubageela waalidkeed hortaga maanta hibadiina weydiisto, ku hagooga maamuusna, ku hagooga maamuusna, ku hagooga maamuusna. Adigooni hawlaynin hawada iskaynaynin, adigooni hawlaynin hawada iskaynaynin, abka guurka labadeena maanta aynu ku heshiino. Adigooni hawlaynin hawada iskaynaynin, adigooni hawlaynin hawada iskaynaynin, abka guurka labadeena maanta aynu ku heshiino.
Waa hagaagi daawadayaal, brogaraamkeenii ciidda oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal TV intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Ciid mubaarak ayaanu idin leenahay mar kale, meel kasta oo aad joogtaanba ku ciida ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan mahad gaara aan ugu celinayaa madaxda Universal TV, ugu horeeyo Injineer Axmed Abubakar, Xamduuni Abubakar, Cabdalle Mudhiir iyo weliba dhinaca farsamada aan idhaahdaba ee Cabdixakiin Alfiqi iyo soo diyaaryaha brogaraamka Abukar Mahdi Abukar. Anaa Faysa ayaa idinla socodsiinayay. Dhammaanteen annakoo isku duuban waxa aanu idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Daawadayaal, waxaan markana aanu mahad celinayaa maykaabka quruxda badan iyo labiska quruxda badan ee aad arkayseen caawa. Dhammaan fanaaniinta waxaa markaasi ka mas-uul ahayd oo maykaabkaasi u mariyey waa Aamine Axmed. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyaguna stuudiyaha nagula sugnaa oo barogaraamka caawa stuudiyaha nala joogoon mahad gaar aanu celinaynaa waxa weeyaan Raxiime Mahdi Abuukar, Jamiile Mahdi Abuukar iyo weliba Ruqiya Dhoofiyow. Dhammaantoodba mahad gaara ayaanu celinaynaa. Aad ba mahadsantiin.